Anigu hadda waxaan joogaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Baryahan dhanba waxaan ku mashquulsanaa gobolada kale. Waxaan hambalyo iyo kalgacayl xaddhaafa u muujinayaa dadweynaha reer Awdal.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo maanta halkan oo ah hoteelka Daale ee magaalada Burco kula hadlay telefishinka Horn Cable TV, waxa uu bogaadiyey islamarkaasina uu hambaliyeeyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Awdal, kuwaasi oo maanta ahaa taageerayaashii ugu ballaadhnaa ee isugu soo baxa magaalada Boorama ee ka qayb gala tartanka madax taabashada ururada. Waana kan guddoomiye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka hadlaya arrimahaasi.
Sida la wada ogsoon yahay, waxaa maantay furmay madaxtiriskii ururada siyaasadeed lagu kala reebayay. Waxay ka bilaabantay magaalada Boorame sidii qorshuhu ahaa. Waxaa marka hore guul weyn ah in shacbi muujiyey in la furo ururada ay taageersan yihiin oo ay si baaxad leh meel walbaba gees ka gees ay u soo baxeen. Waxaan gaar ahaan ugu sii mahad celinaya taageerayaasha ururka Barwaaqo, hogaamiyayaashooda gobolka Awdal. Anigu hadda waxaan joogaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Baryahan dhanba waxaan ku mashquulsanaa gobolada kale. Waxaan hambalyo iyo kalgacayl xaddhaafa u muujinayaa dadweynaha reer Awdal, dadweynaha Boorame oo sida baaxadda leh u soo baxay, sida milgaha leh oo nabadgelyada iyo xasiloonida ku jirto u soo baxay. Taageerada ay muujiyeenna ay maantayto ka muuqato boogaga social mediaha meel walba ay ka muuqato. Waxaan gaar ugu mahadinayaa guddiga diiwaangelinta ururada oo hawshooda u muujiyey si ay karti iyo hufnaani ka muuqato urur walba, hadday tahay wakhtigay ilaaliyeen, imaanshaha sida laygu wargeliyey. Waxaan mahadgaloo la ilaabi karin u mahadcelinayaa xubnaha hawshan ku leh ee qaranka, hadday nabadgelyo tahay iyo haddii ay arrin kale tahayba. Mahad gaara maamulka gobolka, booliiska, dadweynaha, waxgaradka oo dhammaantood qeyb ka ah inay arrintaani ku dhammaato si sharaf iyo karaamo leh, caalamkuna ka daawanayo nabadgelyadiina laku yaqaanay waqtiyada doorashada. Waxaa ka muuqata arrinta ururka Barwaaqo ka dhacday ee Boorame inay astaan cad u tahay Hargeysa oo 2 casho kadib lagu soo socdo, Saaxil, Togdheer oon hadda joogo, Sanaag iyo Soolba. Waxaanan ku kalsoonahay midba miday ka dambayso inay kasii lixaad badan doonto, midba miday ka dambayso ina banaanka ay soo bixi doonaan tiro indhaha dadka iyo muwaadiniinta aada iyo aada uga yaabisa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.